Halkaas waqtigoodu way kala duwan yihiin, time difference baa jira. Marka la soomayo, suxuurta waxaa cunaysaa 3da habeenimo meelaha, afraadana waxa weeyaan ilaa iyo 10ka habeenimo ayaa cidda dhacaysa. Marka waqtigaa dheer dadka ma xamili karaan. Marka halkan bay yimaadaan siday 12 saacadood ugu yaraan soomaan.
Laakiin Hargeysa cid ku sooman tahay, saacaduna ka yarin macaan. Hargeysa 6 ilaa 6da weeyaan, waa laska furay eedaankii masaajidka, saana kuma dhaafis. Xagga shaqooyinka lama fasaxayo, iskuulkii waa dhiganaysa adigoo sooman, waa kugu dhibaato. Laakiin Hargeysa haddaad joogtid, waxa weeyaan iskuulaasha waa la fasaxaya horta, shaqooyinkiina waa la fasaxaya. Marka Ramadaanta Hargeysa way ka jilicsan tahay xagga Ingiriiska.
In London, it's like meel kasta shirk, and it's like you don't like people like seeing other people do bad stuff. It makes you want to do bad stuff. It makes you want to break your fast. There, waa lagula yaabaya, waxaa laguna like people think you're a terrorist or something like that, basically. So in the end, I think here is better.
Halkaas Ingiriiska ma jirto reerkoo dhan isla fadhiisanayaan, isla afurayaan, salaadda isla tukanayaan. Halkaas qof kastaa kala kaankaan, qaar iyadoo shaqada ku maqan ba ayaa la afuri doonaa, qaar iyagoo iskuulkii jooga hadday doonaan la afuri doonaa, qaar iyagoo iska hurdaa la afurayaan. Laakiin halkan maqribka marka la aadamo, waynu qof kastaa waynu miiska hor fadhiyaayo wax lagu wada cunaa, wana raggu salaada wada kacaan oo la wada tukadaa.
Wax badan oo soonkaaga kaa jebinaa baa jira. Yaa ilaan dhul gaalood baa joogtaa kowdha. Sidii naagahan asturan aad isha ku eegaysaay.
Anu waxay yimaadeen xaggan Qur-aanka iyo diinta waxaa barto, waddan gaalka ka nasto. Laakiin waxaan u talinayaa inay dalkan yimaadaan oo diintii macaa bartaan, ciyaalkii Hargeysa la keeno, diinta bartaan oo Soomaaliga dhaqankooga bartaan. Kuwa dibadda jooga waxaa ma yaqaan dhaqankooga ka tegeen oo macaa waxaa jira qaar soomina xagga.